Aad baad umahadsan tahay, Cabdiweli Xuseen Tawakal. Magaalada Jowhar maanta waxaa la filayaa, la rajeynayaa inay ka dhacdo guddoon doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa oo ay markaasi ku tartamayaan ilaa iyo lix musharax. Waxaa soo baxayay markii hore waxaa lagu ballansanaa gelinka dambe inay dhacdo doorashadaas, balse isbeddel ayaa dhacay kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la filayo inuu saacado kadib soo gaaro magaalada Jowhar, halka warar qaar kale ay sheegayaan in dib xitaa loo dhigi doono oo sidii hore ay noqon doonto oo galabta 9 3da galabnimo ay dhici doonto. Warar iskhilaafsana ayaa markaasi soo yeeraya, balse la arki doona. Waxaana ku tartamaya ilaa ma lix musharax oo ku tartami doona guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, kuwaasi oo kale ah xildhibaan Cabdixakiim Luqmaan Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Maxamuud Begir oo u tartami doona guddoonka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale xildhibaan Salaad Saadiq Warsame iyo sidoo kale Siraaji Sheekh Isaaq oo iyagana ku tartami doona xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ku-xigeenka labaad ku tartami doona Mahad Xasan Cismaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maanta waxaa magaalada Jowhar ka dhacaysa doorashada guddoonka Hirshabelle, waa guddoonka koowaad iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen oo ay ku tartami doonaan ilaa maa lix musharax oo ay kala yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka ama guddoonka koowaad waxaa ku tartami doona xildhibaan Cabdixakiim Luqmaan Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Maxamuud Godir, halka ku-xigeenka koowaad ay ku tartami doonaan labada xildhibaan ee kale ah xildhibaan Salaad Saadiq Warsame iyo xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq. Ku-xigeenka koowaad waa ku-xigeenka labaad waxaa ku tartami doona Mahad Ibsi, waa Mahad Xasan Cismaan Aniraadi iyo sidoo kale Marwe Carab Axmed Ciise oo iyadoo markaasi horay u ahayd ama xilkaas soo hoysay. Sidoo kale waxaa filayaa oo magaalada Jowhar soo gaaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaddii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Jowhar, balse maanta la filayo mar kale inuu dib ugu soo laabto magaalada Kenya Jowhar ee caasimada.